Dabajooga galay. Waxaa noo soo baxday, war gumaysigu taatikadu isticmaalaa waa qaybin, innaguna gumaysiga taagtikada aanu isticmaali karnaa waa midayn. Marka urur keliya oo keligii halgamayaa, walaalkii baa laga horkeenayaa, lagu qaybinaya. Si taa looga taxadaro oo gumaysigan cadowga ah aan dadkan xuquuqdoodii oo dhammaystiran uga helo, waxaa lagu qasban yahay in la keeno waxa la yidhaahdo midayn. Horta ereygan midaynta ee alliancega saddexdan ururi halka uu ka soo jeedaayo waa halka. Haddaan marka u gudbo ujeeddadiisii iyo danta laga leeyahay, Cabdinaasir baa sheegay oo ku noqon maayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka sax Axmed, sidee loo midaynayaa? Waa saddex urur oo kala hadafa, waa saddex urur oo hal dan aleh, laakiin bolisiyada ay marayaan iyo siday u wajahayaan iyo xubnahooda ay iyo meelahay kasoo kala jeedaan ay kala wada bedelaan karaan. Sidee loo midaynayaa? Sidayse suuragal ku tahay in la mideeyo? Waxaa lagu midayn karaa mar haddii ururada oo dhan ujeedadoodu ay tahay dadka mandaqada deegaanka Soomaalida hadda ku nool yahay ee cadowga Etoobiya hoos taga, mar haddii ay noqotay in la gaarsiiyo xuquuqdooda ilaa heerku itaan, taa la iskuma diidan. Nin kastood aragto ilaa iyo 60-kii, ilaa kasii horreysay, ilaa weligeed, nin waliba intaasu ka hadlaya. Laakiin sidee waxaa lagu kala duwan yahay waxaa afka Carabiga la yidhaha wasiilada loo marayo. Marka sidee loo midayn karaa iyadoo ururadu ururadooda yihiin oo sidoodii u jiraan? Way muhiim tahay sideen xooggeenii iyo maskaxdeennii iyo caqligeennii iyo xoolaheennii iyo dhiiggeenniiba iyo fikirkeenniiba u midayn karnaa. Waxaa la isla qaatay in loo maro saddexdan qodob ee muhiimka. Ta koowaad, qodobka koowaad wuxuu noqonayaa in la helo iskaashi siyaasadeed, mowqif midaysan iyo diblomaasiyad in la helo. Okay, haddii aan la helin in kow siyaasadda la mideeyo oo hal meela looga soo wada jeedsado danta ummadda, isla markaana mowqifka iyo waddada loo marayo siyaasaddaa sidii loo horgelin lahaa aan laga midoobin, diblomaasiyad ku dhisan xirfad siyaasadeed oo rasmi ah oo loo tolay oo weel looga dhigay aan la helin, guusheennu way adkaanaysaa mar walba. Cadowguna daldaloolada iyo goldaloolada uu kaasoo helo helaya. Marka qodobkaas waxaa loo qaybiyey afar qodob. Qodobka koowaad waxa weeye